Dalalka Somaliland iyo Taiwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiidhkooda walaaltinimo sii xoogaysanayey, islamarkaasina isdhexgalkooda uu sii kordhayey, ayaa magaalada Hargeysa dhowaan uun ay ahayd markii dalka Taiwan uu ka furtay xafiis diblomaasiyadeed. Sidoo kale dhowaan unbaa uu gaadhay caasimadda dalka Taiwan safiirka Somaliland ay u magacowday dalkaasi Taiwan, Ambasador Maxamed Xaagi, iyada oo la filayo in dhowaan xadhigga laga jaro xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Taiwan. War qoraala oo uu baahiyey xafiiska diblomaasiyadeed ee dalka Taiwan uu ku leeyahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa lagu yidhi: maanta xafiiskaygu waxa uu sameeyey xafladda kor u qaadidda calanka, iyada oo la saaray saqafka sare ee xafiiska diblomaasiyadda ee Taiwan ee magaalada Hargeysa, si ay dad badan u arkaan calamadani, sidoo kalena si waadixa loo arko. Waxaanu aaminsannahay in labadan calan ee dalalka Somaliland iyo Taiwan ay sababayo inay sii xoogaysato saaxiibtinimada iyo isdhexgalka labada dhinac. Waxaanu rajaynaynaa in mustaqbalka uu sii xoogaysto xidhiidhka labada waddan. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska Taiwan ee Somaliland, in dhowaan Somaliland calankeeduna uu ka baban doono dowladda Taiwan dhulkeeda. Somaliland iyo Taiwan oo muddooyinka ugu dambeeyey xidhiidhkoodu sii xoogaysanayey ayaa dhaleecaymo kala duwan ay u jeedinayeen xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan dalalka Soomaaliya iyo China. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.